Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalka. Dadka Soomaaliyeed waa dad aada iyo aada u firfircoon. Dhibaatooyin badan waa qabnaa, laakiin si haddii loo fiiriyana dad geesiyiin baa nahay, sababtoo ah qiso yar baan ii sheegayaa. Alberta markaan u tegi jiray arrimaha dhalinyarada oo la dilaayo, waxaa jiro gobolka Alberta. Canada waa wadan federal ah sidii Maraykanka. Marka waagii aan Alberta tegey, nin oo journalist ah baa Soomaalida wuxuu ka qoray maqaal qaldan, uusan qofna kala tashan. Maqaalkii baa marka ka jawaabnay. Jawaabtiina waxaan u dirnay xildhibaanada gobolka Alberta. Markaas lawyer xataa ma ahayn, arday ba. Marka ninka oo xildhibaanka Alberta, gobolka Alberta baarlamaanka ku yaalla, ra'iisul baarlamaanka gobolka Alberta baa noo yeeray annagoo Soomaali ah. Wuxuu yidhi inaan iyo arkaan. Marka warqadda waxaan dirnay Isniinta, Arbacadoona arkay. Markaan soo galnay buu su-aal buuna weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Xafiiskan aa hadda taagan tihiin, ma taqaanin waktiga ay ku qaadato qofka inuu appointment aniga ila yeesho?" Markaasaan yidhi, "May." Markaasuu yidhi, "3 bilood ay ku qaadataa." Macnaha maanta haddaa qof uu i yimaado u dhaho inaa ra'iisul baarlamaankaan rabaa inaan arko, 3 bilood ka bacdiyaa chance la siinayo, sababta schedulekiisa aada u buuxa. Laakiin wuxuu yidhi, "Idinka Isniintaa hadalkiina maqlay, Arbacadana anaa niga codsaday inaa ii timaadiin. Sababta ma taqaanaa?" Mayaan niri. Wuxuu yidhi, "Sababta waxa waa," yidhi, "toddobaatameeyadii baa waxaan arki jiray," buu yidhi, "dad Soomaaliyeed oo scholarship ku yimid oo waddankii Soomaaliya ka yimid oo Canada, Alberta imaan jireen, waxbay ka baran jireen, way laaban jireen." Wuxuu yidhi, "Marka toddobaatameeyadii aan arki jiray, then muddo adiga 20 sano maba arkin," buu yidhi, "waa ku diiday. Marka haddaa waxaan arkay inaad haddana Soomaalida soo laabateen. Marka waxaan rabay un inaan i arko." Okay, waayahay, okay, waana aragtay. So maxaa marka, maxaa noo sheegaysaa? Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan ii sheego, waan ila yaabanahay," buu yidhi, "geesinimadiina." Wuxuu yidhi, "Waddanka wax yaraa joogtiin, laakiin already waraaqaa baarlamaanka u dilaysiin, journalistyaashaas iska celinaysiin, annagii baa challenge nagu haysiin, guddiyadii baarlamaanka manaha expert ahaan usoo istaagteen, doorasha u tartamaysiin. Wallahi," wuxuu yidhi, "dad geesiyiin baa tahay." Wuxuu yidhi, "Annaga," wuxuu yidhi, "dadka aan ka dhashay saddex generation ay nagu qaadatay inaan macallin iskuul noqono. Idinkana," wuxuu yidhi, "idinkana hal generation gudihiisa baa baarlamaanka albaabadiisa garaacaysay." Marka runtii geesinimada oo Soomaalida iyo firfircoonanta wax weyn waayo oo wax badan la tari karo. Laakiin waxaa la rabaa marka geesinimadaas iyo energygaas in loo leexiyo meesha saxda ah. Meesha saxdana waxa waaye, walaalayaal, inaad gashiin every hay'ad oo mas-uul idinka niga ah. For example, haddaa waalid tahay, ilmahagana iskuul dhigtaan, iskuulka xubnaha laga xukumo gal. Haddii aad truck driver tahay, associationka truck driverska boardkooda gal. Markaas go-aanada truck driverka laga gaaro miiskeedaa fadhida. Haddaa miiska ka maqan tahay, waa lagu cunaya, menugaa ku jirtaa.